Ganacsatadu ay uga faa'iidaysan lahaayeen shixnadaha duulimaadyada ku yimaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sidoo kusoo warramaya waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Shirweynahan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka duulimaadyada shixnadaha iyo sidoo kale sidii loo dhoofin lahaa wax soo saarka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Shirkan oo ay iska kaashadeen shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyo BIAC oo kaashanaysa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale ganacsatada gaarka ah ee sida wakiilada maraakiibta iyo sidoo kale shirkadaha fududeynta badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekada Berbera ee loo yaqaano forwarding clearance. Waxaa shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Khaliif Ibraahim Cabdi, xidhiidhyaha dowladda iyo shirkadaha ee shirkadda Bayak, waxaana uu sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay sidii ganacsatada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka shixnadaha duulimaadka ku yimaada.
Ka maraakiibta caalamiga ee yimaada dekada Berbera. Sidoo kale waxay isugu jiraan shirkadaha iyaguna ka shaqeeya khalisaada amba inay clearance ka sameeyaan iyo logistic dekada Berbera. Waxaa sidoo kale iyaguna fadhiya shirkado ka shaqeeya hilibka. Waxaa fadhida sidoo kale iskaashatooyin ka shaqeeya kalluunka. Shirkanna ujeedada ugu weyn uu daaran yahay waa sidii aynu u kobcin lahayn una taageeri lahayn exportka waddanka, dhammaan shirkadahaasna ay uga qayb qaadan lahayn si loo sameyn lahaa jawiga maxaa la yidhahda waxa la yidhahdo air traffic amba air cargo, maadaama iminka ay Berbera already ay kana shaqeyso ayna timaado waxaa loo yaqaana sea cargo. Marka inta ugu muhiimsan oo shirkana u daaran yahay waa sidii iskaashi ballaaran loo yeelan lahaa dowlad, shirkado iyo dhammaan iskaashatooyinkaba sidii loo bilaabi lahaa air cargo.
Maamulaha guud ee shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiya BIAC, Maxamed Lajmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu madaarkani Somaliland ugu fadhiyo, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ganacsatada Somaliland loo baahan yahay sidii ay mar walba ugu diyaargaroobi lahayd ka faa'iidaysiga madaarka weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay u dhoofin lahayd wax soo saarka iyo kheyraadka Somaliland, sidoo kalena ay uga faa'iidaysan lahayd shixnadaha kala duwan ee ku yimaada duulimaadyada ee ama loo yaqaano cargoga. Mawlid oo iyana ah isuduwaha wasaaradda maalgashiga ee gobolka Saaxil oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warrantay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada kala duwan ee Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Kolley muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu waxaynu nahay waddan soo koraya, inaynu waddankeena horumarin iyo horumarin ku sameyno oo aynu maal gashano oo aynu wax kala soo degno, aynu kolley ganacsatadeena aynu ku dhiirato siday dalka wax ugala soo degi lahayn, waddankeenu u noqon lahaa dal isku filan, insha Allah.
Maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Habane iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Haddii aynu helno kontainaro aynu dibadda u dirno oo exportka ah, sidoo kale waxaynu helaynaa in markabka aanay ku xidhanaya dekedaha jaarkeenu.